Ku furi doonaa waxa weeyaan Nabiyullaahi Muuse ma waxaa la leeyahay markii uu Qaahira ka soo tegey dalka Masar, halkii dadka qaar waxay leeyihiin dhinaca iyo Falastiin ayuu afka saaray, qaarna waxay leeyihiin maye, dhinaca iyo Soomaaliya soo aaday. Bal arrintaasi iyo waxa ka jiro iyo sidaa u dhacday kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اهدنا إلى صراطك المستقيم ووفقنا الحق والخير كله وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxa weeyaan arrintan Nebi Muuse marka aan horta ka hadlayno taariikh ahaan aan uga hadlayno, waxaan anigu xoogga saarayaa taariikhda ay diinuhu ka sheegeen oo cilmiga theologyga ayuu xooggaygu yahay oo aan ku fooganahay, aniga oo markaas taariikhaha kalena ku yara la lamaaninaya.
Way.
Marka waxaan ku lamaaninayaa taariikhaha qaabka aan u kala dhigano abguri, afguri iyo farguri, intaba waan tix raacaynaa, iyo dhulguri oo meesha la eegayo iyo xilliyaday marka la isku fiirinayo. Marka su-aashaas ugu horeysa hadda aan ka jawaabayo ee ah in Nebi Muuse uu ka soo tegay calayhi salaam magaalada Qaahira oo ah markaas dalka caasimadii dalka Masr. Arrintaa iyada ah ma ahan Qaahira waa haddeer uun, caasimadna waagaas ma ahayn, meel la yaqaanana xataa ma ahayn. Magaalada xilligaas ahayd magaalooyinka caasimadda ahaa waxa weeyaan waxaa jiray ilaa iyo 18 ilaa 19 caasimadood baa soo martay Masar, oo tii ugu dambeysay ay hadda Ciraaq ay tahay, Qaahiro tahay. Marka intii ka horreysay oo dhan caasimadihii soo maray waxa ay u badnaayeen dhinaca Masar ee soo xiga Soomaaliya, oo soo xiga Eritrea iyo Suudaan dhexdooda ilaa iyo gudaha Soomaaliya usoo galaysa. Oo Soomaaliya markaan sheegayana waa dhulka Soomaaliyeed ee hadda gacanta Etoobiya ku jira. Dhulkaas isaga ah marka magaalooyinka loo eegayo marka in ay ahayd macnaha Qaahira waxay noqotay Qaahira Alislaamiya baa la dhihi jiray, waxaana caasimad noqotay markii ay muslimiintu qabsadeen dalka oo ay muslimiintu xukunka islaamka uu ka fulay, markaa kadib bay noqotay. Laakiin midaan kale magaalooyinka waagii Nebi Muuse calayhi salaam magaalooyinka jiray waxa weeyaan laba magaaloba waa lagu sheegaa, oo labaduba ama laba caasimadood ahaa, oo caasimadda weyn iyo caasimad ku-xigeenka ahaa, ama caasimadda ganacsiga iyo tijaarada iyo caasimadda siyaasadda kale ahaa. Mid waxa ay tahay midda la yiraahdo Heracleon Thinis. Heracleon Thinis waa Hiriqle. Hiriqle waa taqaanaan, waa Etoobiya boqortooyada ka jirtay. Marka isla Hiriqlahaas un weeyaan, oo magaaladuna waxay ku taallay meesha hadda ay ku taallo, maxay tahay, Eritrea ay ku taallo, halka ayay ahayd. Heracleo Thinis baa la dhahaa. Magaaladaas waxay ahayd caasimad aad u weyn oo aad xilliyada ilbaxnimadii faraacintu marka ay korayeen magaalada ay ka kobceen bay ahayd. Magaalada iyada ah waxaa la yiraahdaa marka meeshaasi ku taallaa. Hadda waxaa dhacday magaaladaasi baddaa laqaday. Baddu marka ay laqaday, taariikhdeeda marka la baaro waxa ay noqonaysaa taariikhdii uu Nebi Muuse calayhi salaam markaas uu meesha ka gooyey. Magaaladu waxay u jirtay 130 kilomitir ayay badda cas u jirtay. Markaa 130-ka kilomitir ay u jirtay waxaa jiray laba waadi ama webiyaal waaweyn oo labada magaaladaas qaarna dhinaca xagga ka sixiga midna ka maro, midna dhinaca soko ka maro, kadibna badda cas la gaarayo. Labadii webi unbaa dhag isku darsamay, dabadeedna baddii bay ku darsameen. Halkaa markaa aan taariikhda dib u raacraacay, waxa ay ii soo baxday in ay tahay halaagii Nebi Muuse cadowgii cayrsanayey ee Fircoon lagu jebiyey halkaas. Faraacintana waa ogtihiin, 1, 2, 3 iyo weeyaan, Ramses 1, Ramses 3, waa wax badan bay ahaayeen.
صح.
Marka halkaas qoonkaa lagu jebiyey, maalinkaa la jebinayo marka ayay halkaasi kasoo gudbeen, maxaa tao Nebi Muuse iyo asxaabtiisii qayb ka mid ah, qaybna waxay u gudubtay xagga kale. Magaalada iyada ah marka taariikh ahaan markaan dib ugu noqdo taariikhdu, Waxa ay sheegtaa magaaladaas oo Hiraqle Thinis ahayd in ay jirtay, ay burburkeedu uu bilowday markii sanadku uu ahaa 2686dii Ciise hortii, amase inaysan Ciise hortii maxaan waxa la dhaho marka before common era, BCE, before common era waqtiga la dhaho ayay ahayd baa marka taariikhdu ay in badan sheegtaa. Kadib taariikhda iyadaa waxaa la ogaaday markii ay dhacaysay, marka ay burburkeedii hadda laga helay badda cas dhexdeeda, magaaladii oo dhan oo sideedii ah wax u dhisan yihiin, dadkii noolihii un ka maqan yahay ayaa la helay, oo qaarkood ay noqdeen mangroves iyo qaarna ay noqdeen coral reefs. Dabaqyihii, guryihii, sharaxaadii, farshaxankii, sawiradii, wixii oo dhan meesha yaallaan. Badda cas haddaa lagu siyaartaa marka magaalada meeshaas oo museum weeyaan, magaalada badda dhexdeeda ku yaalla museumka isagaa. Markaa dib dambe haddana waxaa taariikhda laga soo saarayaa in uu waqtigaa soo dhaafay oo ahaa qarnigii 13aad. Qarnigii 13aadna waxay ahayd markii Nebi Muuse uu jiray weeyaan. Halkaas baa taariikhdaas iska keenaysaa.
Waya.
Magaalada kaleeta oo iyadana lagu qisada lagu keeno waxay tahay magaalada la dhaho Memphis. Memphis waxay jirtay 2160 markay taariikhda Ciise hortii ahayd, before common erada ay ahayd. Iyadana waxa weeyaan marka xilligaas way soo gaaraysaa xilliga Ciise oo da'deedii way soo gaartay baa la sheegaa. Marka sidaas darteed halkaa waxaa ka soo baxday magaalooyinkaas oo caynkaas ahaa. Taariikhdaas waxay ku tusinaysaa Nebi Muuse calayhi salaam inuu ka soo gudbay badda cas. Markuu soo gudbayey oo Ilaahay marka qoladii albaabada iskugu dhuftay, magaaladii oo dhanna intay fasaadkeedu sii batay baddu qaaday gebigeedba, ayna halkaa ku dhacday, isagana uu soo gudbay. Laakiin intii ay 130-ka kilomitir oo meesha u dhexaysa soo marayeen ayaa ciidankii kala jabay, oo ciidan qaxa waad garanaysaa, oo macnaha qofkii joogay Xamar markuu dagaal ka dhacayay oo kaleeto, dadka deganaa waqooyi deganaa iyo gobollada dhexe deganaa waxay u soo qaxayeen oo fursaddu u siinayseen xaggii kale waa ka xaniban yihiin inay koonfurta soo maraan, Baydhabo soo maraan, Gada yimaadaan, haddana xaggaa ka baxaan oo Etoobiya dhexdeed maraan, halkaas tagaan.
Waya.
Sidaasoo kale u kala qaxeen. Marka qayb baa qaxday, waxay u qaxday xagga iyo xagga Falastiin bay afka saareen, iyaga oo webiga Niilna iyo waxay dhex marayaan iyo badda cas dhexdooda maraya, oo markaa kanaalka Suways dhexdiisa iyo maraya halkaa ka socda. Kuwana halkanay usoo gudbeen, baddii bay soo gudbeen. Markay badda saa usoo gudbeen ayay haddana isla markiiba badday saa ugu soo noqdeen. Badda qarbi waxay ku socdeen, qarkeeday ku socdeen ilaa ay ka yimaadeen jabalka Baabulmandab. Qaybtan dambe ee xagga Soomaaliya usoo jabtay baa waxa ay tahay qaybtii uu Nebi Muuse calayhi salaam hogaaminayey.
Waya.
Qaybtii kalena way tageen oo kor iyo markaa ilaa iyo Falastiin bay tartiib tartiib u siisiqeen. Waxay markasta ku riyoonayaan marka in ay dhahaan Nebi Muuse xaggaas ka soo wareegan doonaayo, wuu soo noqon doonaa ama wuu soo haadi doonaayo, Ilaahay baa sare usoo qaadi doona oo halkaa nagu soo dejin doona. Flight bay sugayaan. Marka say u sugayaan waxay isu bixiyeen Promised Land, dhulkii lagu ballamay waa halkan, halkan Falastiin baa lagu ballamay bay ka wadeen. Laakiin Promised Land macno kaloo badan bay leedahay oo keenaya inay Soomaaliya tahay oo dhulkii asalka tahay. Taa marka su-aal kale ay noqonaysaa.
Waayahay, qaybtaasi mar haddii uu geediga intaa leeg uu soo maray labada magaalo ee aad ka hadashay ee faca weynna ay jireen, iyaguna mar kalaan sii faahfaahin doonaa, waynu kasii gudbi doonaa hadduu Alla yidhaahdo, si aan waktiga uga faa'iidaysano. Su'aalana kolley waa jiraan, dadkuna weydiin doonaan, si aan su'aalaha uga jawaabno. Waxaa su-aasheeda labaad, professor, waxay tahay, waxaa la leeyahay markii uu yimid dhulka loo yaqaano Madyan, hadda ka horna Madyan halkay tahay waad ka hadashay, halka dad badanna meelo kale ku sheegaan. Madyan marka uu yimid, sideeba Soomaalidu ama dadkii deegaanka sidee bay u arkayeen, sideyse usoo dhaweeyeen? Soo dhawo mar kale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan dadka qaarunta la oran jiray reer Madyan ama dhulka Madyan, waxa horta waxa khilaaf weyn halkaa kuma jiro halka uu ku yaalay, oo waxay tahay qarka ilaa qarka Jabuuti, Ilaa iyo magaalooyinka ku aadan Madiina, ku aadka Madiina ee dhulka Xijaas ilaa iyo Jabuuti inta ka dhexlay baa Madyan ay ahayd. Madyantaas marka intaas ahayd.
Si dadku fahmaan labada dhinac ee isku beegan, ee dhinacan Jabuuti iyo dhinac kale ee Xijaas ku beegan, labadooda dhinacba dhulkaasaa Madyan laisku oranayay miya?
Haa, dhulkaasaa Madyan laysku oranayay oo badda cas marka labada dhinacba ka xiga. Dhinaca wuxuu ka xigaa hadda Eritrea jirtana wuu ka xigaa, dhinaca kalena wuu ka xigay labadaba. Marka wuxuu ku beegnaa adiga Xijaas ayuu madaxeeda qabsanayay oo ah Yathrib, magaalada Madyan, Madiina halkaas ku aadanaa, waa afka ugu dambeeya. Duuri Sinana waxa ay ku taalay marka halkaas ku-aadkeedaasay ku taalay, laakiin Duuri Sinaada hadda la sheego ee Falastiin iyo u dhaxaysa, maxaa tao iyo Masar u dhaxaysa, waa mid lagu matelay oo dadkii marka ay sii qaxayeen magaaladii Duur Sinaadii taariikhda u ahayd ayay mid u eg arkeen, markaasay ku camirteen, ay dhaheen tan weeye, waa Duur Sinaadii dhaheen. Marka
Laakiin Duura Siinada asalkeed waa tan xaggeena soo xigta.
Tan asalkeedu waa tan annaga xaggeena soo xigta. Reer Madyankuna waxa ay ahaayeen waa dad Soomaaliya bay ahaayeen oo qabaa'ilka haddeer Suudaan ku tirsan ee ah Bani Caamirka la yiraahdo, Bani Shanguul kuwa la dhaho, xataa maxaa qabaa'ilka la dhaho Baajaha, qabiiladaas iyo Ciisaha iyo Cafarta iyo dadkaasoo dhan ayaa Madyan ahaa.
Waaya, ku soco.
Sidaas ay Madyantaas u ahaayeen iyagu u yimid. Markii uu u yimid, waxaan aad iyo aad uga xumahay inaan ku khilaafo qaybta lagu qoray kitaabka Bibleka sida ku qoran iyo sida xataa Towraadda la taxriifiyey, la badbedelay ku qoran, iyo sida ay axaadiis qorayaan intaba. Axaadiis iyo axaadiis badanna kuma arag, laakiin sheeko sheeko un u badan ee dadku wada qabaan. Intaasba inaan halkan aan dhahayo waa macnaa waa ka soo horjeedaa. Sababta aan uga soo horjeeda waxay tahay waxa ay waa aysan ay ka soo horjeedaan iyagu Qur'aanka iyo taariikhdaysa bay labadaasi ka soo horjeedaan. Taariikhdiina way ka soo horjeedaan oo xilliyada isku aadaadka isma keenayo, Qur'aankana way ka soo horjeedaa. Ninka uu u tegey in la dhaho waa Nebi Shucayb weeye masaladaas ah. Nebi Shucayb ma ahayn ninkii uu u tegey Muuse calayhi salaam. Muuse waxaa muuqata marka hore meesha uu ka soo baxayey inay tahay meel aan ka fogeyn Madyan, waayo dharaar qurow soo socday. Meesha markii uu ka soo lugeeyey, waa qof bini aadan uu soo lugeeyey, lugteenna oo kale unbuu ku socday, ma haadaynin. Meeshii buu yimid maalin gelinkeed, 2 maalin, ilaa may 5 maalin xataa ahaato, waa in yaroo isu dhow. Intaa yar marka uu meesha yimid, dadka uu u yimid waxay ahaayeen dad uu af garanayo, dhaqan garanayo, qaabkoodana garanayo. Maxaa sababay? Laba midood eh, inuu markii hore meesha isagu ka tegey oo yaraantiisi, macnaha wuxuu ku dhashay isagoo xerada meesha caasimadii hore ee isla Soomaalida ahayd qarkeeda ahayd buu ku dhashay, laakiin in aabbihii ka tegey taa waa la ogyahay oo Afrikaan oo dhan baa sheegtay aabbihiis inuu ahaa nin madow ah oo xagga Afrika ka tegey. Marka inuu aabbihiis uga sheekeyn jiray, inuu luuqadda yaqaanay, inuu dadku isku xirnaayeen, isku luuqadba ahaayeen, intoo dhanba way noqon kartaa. Meeshiibuu u yimid, waa kii u yimid marka gabdhihii ceelka laga waraabsanayey ariga iyo dhaanka laga samaynayey, dadkii dhaankoodii iyo aryahoodii iska waraabsadeen, waa gabdhahana waa la riixay, xaggaa lagu tuuray. Markii labada gabdhood saa loo galay, waa kii ceelka markii dambe garabootan weeye ceelka oo wadaantii iyo lagu garbootamayo uu u hiiliyey, xooggiisu gabdhihii u waraabiyey. Marka qisadan eeg halkan, ma noqon kartaa qiso wax nebi ka suurtooba waxa ninkii gabdhaha dhalay ka suurtoobay? Bal aan caqligeena eegno. Haddii aynan waxaasi nebi ka suurtoobinna, hadda nebi ma ahayn. Hadday nebi ka suurtoobaanna waa kaasa, waa arkaynaa. Ninkan waxa uu sameeyey marka ugu horeysa, ninku horta ma ahayn nin maxay tao magaalada, ninka odaygaas oo gabdhaha dhalay nin magaalada weji fiican ku haysta ma ahayn. Nin wuxuu ahaa la gacan bidixeeyo ama nin la yasabi ahaa, yasan buu ahaa. Sida hablihiisa iyo reerkiisa loo bahdelayaa ka muuqataa. Hadduu nin wuxuu ka muuqday oo kale nin tollaana inuu ahaayoo looma ooyaana ama jifo yar ka dhashay.
Waayo hadday dad xataa ilmo adeer afraad ah jiraan, gabdhahan arigay la foofin lahaayeen, la aroorin lahaayeen, waxay samayn lahaayeen, way caawin lahaayeen reerkan gabdha maaragtay ah wiilasha aan lahayn ee madiga ah, madina aan lahayn. Waa gablan baa la dhahaa dhaqanka Soomaaliga oo hore, markii uusan ninku saasaa la dhahayay, hadduusan wiil dhalin waa gablan baa la dhahaa, hadduu mid dhalayna oo 50 gabdhood dhalayna waxaa la dhahaa waa madi. Marka midna ma ahayn. Ninkii saa ahaa waxaa dhacday intii aan looma samayno gabdhihiisii iyo isagii iyo reerkiisii iyo dhaankiisii iyo arigiisii cid ugu jecjecday ma jirin oo ehela usoo baxday. Ceelkii markuu tegayna daaqadaa laga wada tuuro, waa kuwa xaggaa layska dhigay. Ma jirin marka reer inta soo dhoweeya gabdhahan, gabdho gashaanti ay ahaayeen waaweyn. Markaa taariikhdana sida ka muuqata iyo sifaadka la sheegayo qur-aanka ku xusan marka la eego, marka waxa ay yihiin gabdhaha lagama guursan. Nin wuxuu ahaa gabdhihiisa aan la rabin in laga guursada, la nacayay, aan loo hiilinaynin, eer go-an ku xiran buu ahaa. Intaas waa mid. Marka nin nebi ahna diin buu faafiyaa, dadku dhex galaa, bulshada meesha ugu badan yihiin buu joogaa, bulshadoo dhan buu ka dhex muuqdaa, bar baa la cadow ah, barna waa garab bay siinayaan. Kani intaba ma ahayn. Ka soo tag. Gabdhihii way u tagtay. Gabdhihii markay u tageen aabbihii u sheegeen dhaan maanta geel aan xoolihii si fiican baa nala kugu soo waraabiyayo, xilli wacan baan soo noqonay annagoo oo soo wabaxnay oo biyo soo qaadanay.
Sax.
Markaas war maxaa dhacay? Nin saasaan aragnay oo noo heliyo wiil dhalinyaro ah oo xoog leh, masaas ahaa. Markaasay gabdhihii waxay codsadeenba in wiilkii loo yeero horta. Asagii baa yar u yeera, haddana gabar baa u tagtay, way u yeertay. Gabadhii marka ay soo wada way saaf garanayeen. Qisooyinka marka waxaa ku jira in uu gabadhu ay ka dambeysay, isaguna uu ka horreeyey, iyadoo qofka dhulka yaqaana ay gabadha tahay ee wadi lahayd. Meesha iyada ah culummada muslimiinta waxay ku fasiraan waxa uu diidanaa in ruux dumar ay ka horreyso oo uu dabadeeda iyo daa arko, intaasuu diidanaa nebigu. Taas oo nebinimadiina weli muu qaadanin, ogow. Taas aniga ilama wadmaysaha, ima cuntamayso. Sabab ninkan nin wuxuu ahaa soo lugeeyey, haraadsan, gaajaysan, naf ah, heer uu naag ka fekero ma uu joogin maalinkaas saacaddaas. Dhul qariibuu joogay, wuuna baqayay, khaa'ifan yataraqabu buu Ilaahay jira, isagoo saa u gargariirayaa ayuu magaaladii ka soo baxay. Meeshuu gelayana waa meel qurba ah, waa kasii daran tahay. Ma naag buu hawaysan karaa? Maya. Marka ninka saas ahaa ruuxa wax fiirsanayey hadduuba jiro, hadda gabadhay noqon kartaayoo ninkaan nin xoog loo murqo weyn buu ahayoo saasay u eegaysa baa dhici kartaa, laakiin allahu aclam, taas ma sii gelayno. Wuu tegey, gurigiibuu tegey. Markuu qisadii uga sheekeeyey wuu yiri hadda waa badbaaday. Waxaa meesha ka muuqata laba wadan oo derisa oo haddana kala maamul ah, laakiin isku luuqadaba inay ahaayeen. Meeshii markay tagee wuxuu ku yiri gabadhiiba haddana qaab shukaansiya la timid oo waxay tiri ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Ilaah nebi waxay tiri aabow, wax aad maantay istijaarsato oo kiraysato ama la dhaqanto oo heshiis la gasho, kan ugu khayr badan waa kan, waa nin xoog leh, waana nin aamin ah. Macnaheedu gabadha damac baa galay weeye oo ninka ay ka lahayd. Gabar weyn inay tahayna way muuqataa. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yiri wamra'ataani taduudaani, laba dumar ah oo is yaro cambuusaya xagga taduudaani saas oo u garbaduuban bay ahaayeen. Marka naago waaweyn bay ahaayeen, sodomeeyo ah qiyaastii, oo imraa waxaa la dhahaa wixii dee 20 iyo dhowr, 30 iyo ka sarreeya meelahaasba. Marka gabdhuhu waa gabdho guumaysoobay weeye, weynaaday. Haddana gabadhii wiilka ninka way damacday, waa la arkayaa. Markaasuu intuu fahmay buu yiri waxaan gabadhan kuugu guurinayaa anta ajuranii 8 xijajan wa in atmamta 10 fa min cindika. Inaad maxay to gabadhan waxaan kuugu guurinayaa in aad hadal baa markaa marka ka horreeyay qiyaastii oo guura. Marka wuxuu yiri gabadhan waxaan kugu siinayaa oo kugu guurinayaa inaad 8 sano ii shaqayso, haddaad 2 sano kusii darto oo 10 ka buuxisana kaba fiicanba. Nebi Muuse waa yahay buu yiri. 10kii sanuu ku cabbay, 10kii sano. Markuu 10kii sana wiilkii uu ka dhiganayo nin qowsaar ah oo ariga u raaca, oo gabadhii uusan u guurinin, oo gabadhiina ay qof gabar tahay oo ay dhaqmaad ay rabto inay dhaqanto, oo uu xilligii dhaqmaadda gabadhii sii gaarsiiyey, sida taariikhda dambe laga arkayo, oo ah marna la yidhaha hal wiil ba u dhashay, marna waxba uma dhalin, macnaheedu way gabowday weeye. Marka ninka saa u gelaya wiil dhalinyaro ah oo xoog ah oo caqliga biniaadamka uu ku tusinayo iyo caqliga qofkii caqlila uu tusinayo, ninkan maanta ma is aragteen, gabadhaaduna isla maanta ma gaclootay, maantana asxaankaa ma u sameeyey, habeenkaa inuu ku meheriyey ahay oo habeenkaa uu yiraahdo inanlayaalna waa tahay, reerkana waxbaad ku leedahay, arigana loo waxaa la dhahaa loo xoggooyo, loo sargooyo oo qayb la siiyo. Intaasaa dhaqan sharfeed ahaa. Laakiin ninkaasi ninka dhaqanka tegey buu ahaa, ninka saa yeelay buu ahaa. Waa dambe oo 10 sano laga soo wareegay buu yiri 10kii aan xoogaa arigana kaxayso, 10 dhowr neef ah, islaantiina wado gabadhii. Markaasuu la soo dhaqaaqay. Hadduu markaa uu reerka uu u bogi lahaa oo 10kaas sano joogi lahaa, kamuu soo tegi lahayn. Wuxuu odhan lahaa reerkiina waa jeclahay, maba raba inaan ka guuraba. Marka halkaa waxaa ka muuqataa Nebi Shucayb ma ahayn ninku. Nin wuxuu ahaa qabiilo ama qabiil la yasa ha ahaada markaas ay meeshaas ama si kale ahaadee, nin adigu wuxuu ahaa dadka ka yara go'an buu ahaa, kana dhaqan xun dadka ayuu ahaa. Xagga nooga xir, waxaa meesha ku jirta Shucayb taariikhdiisii iyo taariikhda Nebi Muuse shuqulba iskuma lahan. Nebi Shucayb waxa uu Nebi Muuse ka horreeyey 1300 oo sano ugu yaraan ayuu ka horreeyey. Marka sabab horta ismaba soo gaarinba. Nebi Muuse calayhi salaam sida uu qorayo xataa muslimiin badan ay qoreen, oo nin la yiraahdo Cabdiraxmaan Sheed nin la yiraahdo oo publication badan leh ayaa qoray, oo waxa uu ku qoray markaas macnaha waxa la dhaho kasi publication la dhaho ayuu publicationkiisaasuu ku daabacay. Waxa uu yiri in uu Nebi Muuse xilligiisa uu ahaa markay ahayd 1346 before common era, waqtigii aan caadiga Ciise hortii ay ahayd. Marka waa kun iyo saddex boqol afartan iyo kun iyo waxa weeyaan 368 sano weeyaan. Nebi Muusena waxa uu ahaa xilligiisu waxa uu ahaa Nebi Shucayb xilligiisu waxa uu ahaa, kaasi waa Nebi Muuse. Nebi Shucayb xilligiisuna waxa uu ahaa 1600 markay taariikhda ahayd Ciise hortiisana. Marka halka wuxuu dheeraa 1690 wax saas. Adiga waxa uu dheeraa 700 oo sano ku dhowaad uu dheer yahay.
Okay.
Marka 700 oo sano kadib ayuu Nebi Muuse yimid. Sidaas darteed taariikhiyan isku mid maahan, maxaa too qaab ahaanna isku mid maaha. Nebi saa uma dhaqmo. Nebi waa nin dadka ku dhex jiro, diin faafiyo oo dabeecad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo naxariis badan oo kalgacal badan weeye. Marka saas darteed ma ahayn baan leeyahay Nebi Shucayb. Laakiin muslimiintu waxay ka qaateen Israa'iiliyaadka Yuhuudda ay soo qorqoraan iyo kuwii oo haddana Bibleka iyana loogu sii qorqoray oo laga qaatay kulligood. Marka saasay u qaldan yihiin. Waa ka xumahay inaan kulli dhaho, laakiin taariikhdaa tiri, anu maxaan sameeyaa?
Okay. Waayahay, waa hagaag. Wixii dood ka qaba insha Allah qaybaheena dambe ayaanu dhigan doonaa. Qofka uu la kulmay Nebi Muuse calayhi salaam inuu Nebi Shucayb ahaa iyo in kale, in badanna waad ka faallootay, waynu kasii gudbaynaa. Su-aashayna xigta waxay leedahay: kadib dhibtii dhex martay Fircoon Ramsigii koowaad, oo dadka Soomaaliyeedna ay u yaqaanaan qaar Ramaas bay u yaqaanaan, qaarna waxay u yaqaanaan Ismare ayaa la oran jiro, nin aad u maskax madax adag buu ahaayo, Ismare saasaa loo oranayay. Markii ay isdileen kadib Nabiyullaahi Muusa in uu soo aaday dhulka Soomaaliyeed, maxaa caddaynaya?
Waxaa caddaynayaa qaabka ay qisooyinka oo dhan u dhacayaan. Marka la eego waxaa soo baxaya dhulka Soomaaliya. Waxa ay tahay marka la eego mathalan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu qur-aankiisa ku leeyahay: falamaa taraa aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuuna qaala kalaa ina maciya rabbii sayahdiini. Markii labada kooxood ay soo kulmi rabaan oo laissoo haleelayaan oo meesha layskugu yimid, ayaa macnaha qayb kooxdii Muuse ayaa waxay ku yiraahdeen: Muusow, waana lasoo haleelay oo waatan waana lasoo qabanayaa maanta.
Markaasuu wuxuu ku yiri waa barkii xagga Falastiin u qaxay maana barkii Nebiga Muuse lasoo ceyrsaday. Barkii xaggana waxaa hogaamiye u ahaa Haaruun. Saasay kala ahaayeen. Haaruunna hadda meesha uu ku dhintay waa la yaqaanaa, qabrigiisii waa la yaqaanaa. Xagga Israa'iil iyo Falastiin meesha isku dagaalayaan weeye, warkiisu waa cad yahay. Muusena cirib iyo jaan meeluu dhigay taariikhda laguma hayo, laakiin iminkan taariikhdeena ka helaynaa. Laakiin waxaa loo badin jiray markasta la dhahayay inuu ku aasan yahay dhulka hadda Somaliland la dhaho, Hargeysa iyo inta u dhaxaysa Borame dhexdooda meelaha inuu ku aasan yahay. Taasaa taariikhda awalba, taariikhda abguriga ah iyo afguriga ah saasaa lagu sheegaa. Maxaa rumaynaya marka taariikhdaas? Waxaa rumaynaya qaabka ay wax u dhacayeen oo dhan marka la eego. Markii ay kooxdaas lasoo haleelayay ee Ilaahay marka uu halaagay qoomkii, biyihii iskugu dhuftay, ay halkaa ka baxeen, kuwii Nebi Muuse uu watayna ay baddiisaa usoo gooyeen, saasbay usoo gooyeen badda. Waxa ay ku soo aadeen meel la dhaho meesha Baabulmandab bay kusoo aadeen. Qiyaasta sida ka muuqata, Baabulmandab markay soo aadeen ayay waxay bilaabeen wax la dhaho qoomamayntii weyneyd oo la yaqaano, oo dadka iyaga ahaa qaarkood baa markii dambe dhulkii si tartiib tartiiba Falastiin ugu tegey, ilaan waxay maqleen dhulkii lagu ballamay inuu halkaa yahay. Saasay ugu gurmayaan ilaa maantana ugu sii gurmayaan oo xagga ugu sii socdaan ilaa waagaas, ilaa maanta saasay dadku u socdaan. Saa marka markii uu Baabulmandab soo gaaray ayay waxay bilaabeen, Ilaahay macnaha wuxuu u sheegay inay toobad keenaan. Marka horta intii aynan ay dhex soo socdeen ayaa waxay meelo badan bay soo mareen. Meelihii ay soo mareen waxaa ka mid ah in ay soo mareen qowman maaragtay geed caabudaya. Dhaqanka Soomaalidana geedaha in dhiil la surto oo lagu allabaryo iyaa la yaqaanaa ilaa hadda. Marka dhaqankaas buu arkay, wuu dadka uu ka reebay. Marka haddana waxa ay jirtay waxaa la yidhahdaa daat al anwaad. Axaadiis badan baa sheegaysaa, Qur'aankuna wuu sheegayaa. Marka halkaas waxa weeyaan daat al anwaadka la dhaho bay marka hore soo mareen. Daat al anwaadkaas baa waxay tahay geedka waxaa loo arkayaa geed barakaysan oo cadowga ka celiya dadka baa loo arkayaa. Marka waa tay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii asxaabtii ay ku dhaheen, koox dadkii oo muslimiinta ah baa dhahaya, Nebi Maxamed ku dhahaya, waxay dhaheen: "Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalihatan, kamaa lahum ilaahun." Iyaga siday ilaah u leeyihiin oo kaleeto annagana ilaah noo sameeya si cadowga aan isaga celino. Marka waa xadiidku sheegayo in daatal anwaad geedka la dhahayay uu nebigu u sheegay, uu yiri: "Wax kale ma ahane, tii Nebi Muuse lagu yiri unbaad haatan wadaan idinkuna." Hadalkaas qoladaas marka lasoo marayo waxay ahayd qolooyinkaas qoysas adiga ama jifooyin geedkaas maaragtay ka barakaysta bay ahaayeen, oo cadowga hadday geedka la ballamaan oo ay dhiil surtaan oo wax ay ballan ka qaataan ama xoolo ku qalaan ama dhiig mariyaan geedkaas in uu marka ka celinayo cadowga, saasay aaminsanaayeen. Halkaa markay dhacday waxaa dhacaysa iyadana oo qisadaas ka horreysay markii qaxooda uu bilaabanayay tartiib tartiib u socday, waa marka cijliga dibiga ay caabudistii samaynayaan. Markaana waa markii Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay uu 40 cisho 40 habeen, 40 leylatan uu la kulmay oo Ilaahay uu maaragtay soo siinayey waxyiga. Markaas ayaa waatuu ninkii Saamiri ahaa uu dibiga u sameeyey. Qisadaas horaan uga hadlay. Ninkaasna wuxuu tix raacayey taariikhdii nebiyaashii hore. Taariikhdii nebiyaashii hore xageebu ka dhex raacayay? Soomaalida weliyaan meesha laga helayo taariikhda, sababto ah ninkan marka uu dhahayo waxaan macnaha waxaan arkay waxaynan iyagu arag, basurtu bimaa lam yabsuruu faqabadtu qabdatan min athari rusuli. Waxaan markaas soo raadadkii wax ka soo qaadqaatay. Raadka ma ahan raad socdo dhulka, waa taariikhda, raadadkii taariikhdan wax ka soo qabqabsaday buu yiri. Markaasaan waxaan ka abuuray dibigan saa u sameeyey. Waa isagaa dadaalkiisay la ahayd, laakiin de sanam buu sameeyey. Kasoo tag markaas qisadaas meesha ay ka dhacaysana waa isla aagaas, oo waxaa sababaya qaabka meesha researchka oo ninku ka sameeyey Saamiri la dhaho iyo nebiga buurta uu markaas tagayo haddana uu ka qaadanayay maxaa taa waxyiga. Way soo baxday buurtaas iyadaa. Marka waxaa lasoo gaarayaa Babul Mandab.
oo ah meeshii shallaytada. Ama labadooda waxaa horeyn kara jabalka loo dhaha Jabalul Qarbiyi. Jabalul Qarbi waa Qur'aanku ku dhigan yahay, ilaa haddana wuxuu ku yaalaa Soomaaliya, Jabuuti qarkeeda, dhulka ay Ciise iyo Cafar iyo Gudabiirsi ay wada degaan, dhulkaas ku yaalaa Jabal Qarbi oo maarata xeebta agteeda ah. Dhul meel la yaqaano weeye, meel kale oo adduunka Jabal Qarbi ku yaalna ma jirto. Ilaahayna Qur-aankiisuu horay ugu sheegayo, waxa uu yiri: maa kunta calaa jaanib alqarbiyi bijaanib alqarbiyi id qadaynaa ilaa Muuse alamra. Markii Muuse aan amarka u qadaynaynay, u xukminaynay, ma aadan taagnayn, Nebi Maxamedow, jabalkii loogu xukminayay ee ahaa qarbi, adigu dhinaciisa maadan taagnayn, laakiin annaga kuu sheegnay. Marka jabalul qarbigii xaggee ku yaallaa? Waa halkan hadda dhulkeenu ku yaallaa, waa la yaqaan. Okay, qadaa maxay tahay? Waa macnihii diintii, risaaladii, waxyigii baa ku dhammaanayay halkaas. Waxyigii Dowru Sina ka bilowday ayaa haddana Jabalul Qarbi oo buurta kale qarbi uu ku dhammaanayay. Marka halkaas amarkii loogu gebagabeeyey. Id qadaa waxa weeyaan waa la oofiyey, waa dhammaatay weeyaan.
Waayahay,
Marka wax la bilaabayo ma ahan sida culimo kale ay ku fasiraan oo dhahan waxyigaa meesha ka bilowday. Waxyigu meesha ka bilowday Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheega, waa Duur Sina, laakiin qadaa waa dhammayn weeyaan ee bilaabidba ma ahan. Halkaa marka laga tago, Baabulmandab baa ku saaray. Baabulmandab waxa weeyaan waa qarka, waaba la yaqaan Baabulmandab. Muxuu mandab maxaa loogu baxshay? Waa waagaasaa loo bixiyey Nebi Muuse calayhi salaam, oo waa qarkii tiiraanyada iyo shalaytada. Waxaa English waxaa la dhahaa the gate of the remorse gate, remorse gate weeyaan, geedkii marka lagu shalaytamay oo Allo maxaan saa u yeelay, Ilaahu toobadkeen, geedka toobadkeenka, geedka derbiga, geedka waa ganjeelkii, ha ganjeelkii ama qarkii ama buurtii weeyaan oo toobadkeenka. Maxay sameeyeen haddeer Yuhuudda? Ilay weli meeshaas bay sidii xaj ahaan iyo ugu cibaadaystaan. Mid koobi ayadii la mid ah qaabkii jabal qarbi Baabulmandab masawir u eg buur ah bay samaysteen oo ka samaysteen meesha haddeer ay ku haystaan Orshalom. Halkaas waata meesha faraha la gelgeliyo, oo marka inta faraha la geliyo saas lagu dhaho, derbigan faraha la gashanayo oo Baytulmaqdis iyo ku safan derbigaas oo dhan weeyaan. Waa halkana laga koobiyeeyey meeshaas oo dhan. Marka waxay caddaynaysaa in ay risaaladii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ay ka koritaankiisa inuu 10 sano ugu yaraan ku leeyahay Soomaaliya, risaaladiisiina inay dhulka Soomaaliya ka bilaabtay, risaaladiisiina inay ku dhammaatay dhulka Soomaaliya. Sidaasay tahay.
waayahay. Barnaamijka waan soo gunaanadaynaa, waktiga oo aad inoo ciriiri inoogu ah. Qaybaheena dambena waxaan kusii qaadan doonaa ambaqaadkii iyo Nabilah Muuse calayhi salaam, risaaladii iyo dacwaddii uu kasii dhex waday dhulka Soomaaliya iyo gadaal. Profesore, gunaanadkii qaybteena dambe ee 15aad ayaan insha Allah kusii wadi doonaa. Baaqa ugu dambeeya aad u dirayso bulshada ku dhegeysanaysa ee taariikhdan iskale muxuu yahay? Soo dhawow, hawl mir insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Baaqa ugu weyn oo aan u dirayo bulshada Soomaaliyeed waxa ay tahay, qaarkood baa marka aan Qur-aanka soo daliilsado oo aan sidaas dhaho, oo haddeer daliilo fara badan baa jira oo Bibleka iyo ku qoran oo iyaguna ayidaya, laakiin dadkiibaa marka aan u sheego si xun u fahmaya. Marka Tawraad iyo Injiil daliilo badan waa ka keeni karaa, oo insha Allah kalka dambe aanba ku keeni doonaa haddii Alla idmo qaarkood wixii ku waafaqa hadalka. Laakiin dadkii marka Qur-aanka looga sheego daliil oo taariikhda ah, durbo way xanaaqayaan qaar badan. Maxay u xanaaqayaan? Waxay leeyihiin: "Maya, acuudu bilaahi, annaga nebi ma geyno, in nebi uu naga dhasho sharaftaa maba lihinba." Waxaan u sheegayaa, nebi cidda laga soo dhex saaro horta cid sharfan marka koowaad in nebi laga soo dhex saaro ma ahan sharaf iyo qiimo weyn ma ahan. Waxay tusinaysaa dulmi iyo dhibaato ay wataan awgood. Meesha ay dhibaata ka jirto ayuunbaa nebiga laga soo saaraa oo si ay uu u xalliyo. Laakiin qoladii iska fiican oo iska xasilan nebi uma baahna, alxamdulilah, iyagaaba qaangaar oo waxtar oo hore u socon karaa. Kuwan daciifka ah ee dullinimada ku dhex jira ee rafaadka ku jira baa nebi horta laga soo dhex saaraa. Taa ogaada, waa mid. Waa midda labaade, Ilaahay Hadduusan nebi uusan ka soo dhex saarinin Soomaali ama Soomaali dhexdeed nebi keeninin, macnaha ma waajib, ma cadaab iyo sidee bay ku kala mutaysanayaan iyo janno? Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. In ilaa nebi aan u soo bixinno, macnaha ma cadaabno buu Ilaahay leeyahay qoon. Aayadda in saas ahayd baan filaya. Marka aayado fara badan baa jira. Walikulli qowmin haadin buu Ilaahay leeyahay. Wamaa arsalnaaka ilaa, macnaha qolo kasta waxaa loo soo diray nebi. Qolo kastana oo dulmi samaysa lamaba cadaabo ilaa nebi oo loo soo bixiyo. Oo Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: ma jirto qoon ilaa khalaa fiihim nadiirun, mid u diga oo nebiya baa la khali noqday oo la showray oo la hadlay. Sidaas darteed qolo nebi la'aanihi ma jirto. Taasna waa mid. Midda kaleeto aan rabo inay iga ogaadaan dadku waxay tahay, waxa taariikh ah, haddaad wax alliyo wixii taariikh fiican oo dhan ah aad inta daf qaadaa tiraa cid hebel baa iskale, annagu iskama lihin, uma qalano, hadda adigun baad dulinimadaas isku qasbayee, Ilaahay kuguma qasbine. Taariikhda siduu Ilaahay meesha sidaan ka garanayno halkaanay kugu taallaa. Oo tusaale macnaha markaan iraahdo maalin dhowta qolo waxaan u sheegayey, waxaan iri madiinada la dhaho Baabil, magaalada la dhaho oo Suuratulbaqara ku xusan oo Ilaahay si cad kelmaddeeda noogu sheegay oo sifahii iyo dhaqankii uu ku sheegayna ilaa hadda leh baan u sheegay Baabil magaalada la dhaho. Way xanaaqeen, maya, Ciraaq bay ku taallaa, Ciraaq. Marka adigu waxaa wanaag leedoo dhan inta qaadeed cid islaameed sii, marka waa yahay waa dhibaato. Meesha aan ku gabagabaynayo waxay tahay, marka aan Qur'aanka daliilsanayo kama hadlayo qaab caqiido. Caqiido marka qofka uu Qur-aanka caqiidadii ka duro waa hab caqiido weeye, waa dhibaato. Laakiin waxaan ka hadlayaa qaab taariikheed. Qaabkan taariikheedna waa la iiga horreeyey oo culimmadii hore oo dhan baa markay wax sheegaan waxay dhahayaan waa meel heblaayo, laakiin meel iyagu meeshay ku dhasheen iyo meeshay yaqaanaan iyo unbay ku sheegayaan bas. Ninka fasirayey xaafadihiisa unbuu ku sheegay. Anigana xaafadahayga inaan ku sheego daliilaan u haystaa, ayaguse daliilo uma haystaan. Okay, ka soo tag taasoo dhan. Waxaa meesha ku jirta Qur'aanka tafsiirkiisa lama bedeli karo, waa erey. Ereygana dee haddaad macnihiisii mar macno kale haddaad u samayso, masha mathalan markaan dhaho jabal, aan dhaho buur, jabal af carabi caadiya weeye oo buur ah. Haddaan dhaho maya, jabalka waxaa laga wadaa bir baa laga wadaa, ma suurtoobayso. Marka caqligal maahan in Qur-aanka tafsiirkiisa qof ugu bedelo, dee waa qof xumaan kale u dan ama wuxuusan aqoon ka hadlaya. Taa ma jirto. Sida aan uga hadlayana waa si taariikha ee si caqiidiyana ma ahan. Sida taariikhda aan uga hadlayna culimmadii hore oo dhan baa iyaguna uga hadleen oo meelo kale ku sheegay. Meeshuna soo meel uun ma ahayn uu nebi imaan lahaa. Dee meeshii uu imaan lahaa haddayba tan haddaan ku sheego iyo taa kale haddaan ku sheego, horta waa isku meeshii. Qur'aankana Ilaahay wuxuu ka wadaa in loo fahmo cibra. Qisaska waa cibro in taariikh lagu qaato, oo ujeeddada laga rabo waxay tahay bal eega wixii ku dhacay, saas kale iska ilaaliya, maahana meesha iyo waxaas muhiimaddu ma ahan. Marka taas intaas nooga baxay, aad baa
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii xiriirkii ambiyada iyo sooyaalka Soomaaliyeed.